Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada.
Codka dhagaysato, oo wax naga dhagaysato, oo shacabkeeda iyo ammaanada dhagxanta la xukumi maayo iyo derbiyada waa dad wax la xukumaayo loo daayo oo codkeeda.